Maanta waa maalin weyn, maalin taariikhi ah, 19-kii bishii Oktoobar 2023 waa maalintii la furayay Masjid Jaamaca Caynaba ee qadiimiga ee taariikhiga ah. Waa maalin aad iyo aad farxad badan, farxad weyn bay maanta ii tahay. Waxaanan ku soo dhoweynayaa maalinta xafladda weyn ee furitaanka Masjid Jaamaca Caynaba maanta ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa wufuudda ballaadhan ee inagala soo qayb gashay xafladdan munaasabadan iyada ah, oo ay ugu horreeyaan wasiirada qaranka oo hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta Doctor Albani iyo wasiirka cadaaladda Salmaan Warsame Guuleed xafidahullah, dhammaantood, iyo barasaabka gobolka, maayarka degmada, xoghayaha gobolka Saaxil, isuduwaha magaalada, isuduwaha diinta iyo Awqaafta gobolka Saaxil, marti sharafta magaalada Berbera, ee culimaa udiinka ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida magaranaysaa Maxamed Sheekh Ismaaciil xafidahullah waracaa iyo Doctor Maxamed Kaariye xafidahullah. Dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Maxay ahayd shiikha gobolka ahna sheikh albeledka gobolka Doctor Xasan Sheekh Cali ayaan isagana ku soo dhoweynaya xafidahullah waracaa. Marka waxa weeye munaasabadan barakaysan, anigoo uga faa'iidaysanaya ducadan iyada ah, horta marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa walaalaheenna Falastiin, khaasatan Gaza ayaan aada ugu ducaynayaa. Sida ma garanaysaa wasiirka diinta awqaafta uu iclaamiyey ama inagu amray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay Falastiin iyo dhammaan muslimiinta in Ilaahay u gargaaro, cadowgoodana Ilaahay jebiyo. Yahuud iyo Amriika, waxa weeye Yahuud iyo Nasaara ayaa maxay u tashatay. Yahuuddii maanta nasaaradiibaba ka sii xun, mujrimkii ama shaydaankii adduunyada ugu weynaa ayaa waxaan oo dhan dabada ka wada oo Yahuudda ka xun, waase wax u dambayn doono magaalooyinkiisa waaweyn iyo magaranaysaa awoodda uu sugday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay Yahuud iyo Nasaare inuu jabiyo, Islaamka inuu quweeyo, Falastiin iyo walaalaheen Qasana uu Ilaahay subxana wa tacaala garabkooda istaago. Ballanqaadkii Alle subxaana wa tacaala inoogu ballan qaaday inuu gaalada jabin doono, Yahuud jabin doono, oo dhagax iyo dhirta markay ku dhuuntaan dhagax iyo dhirtu sheegi doono, in Ilaahay inagoo xaadir oo taagan ina waafajiyo, in Ilaahay inagoo xaadir oo taagan oo Masjid Al Aqsa Almubaarak iyo maxay ahayd Falastiin oo xora in Ilaahay ina soo gaadhsiiyo inagu sima ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala duljalaali walikraam aynu ka baryaynaa. Ilaahay maxaa weeye buqcaddan iyada ee barakaysan ee Masjid Jaamaca Caynaba ee qadiimiga ah ee taariikhiga ah ee culimada faraha badan leh 120-kaa sano iyo xujaajta faraha badan leh aynu garanayna ahlulkhayrkii soo mareen, in Ilaahay barakeeyaan ka baryaynaa. Wadaakiriin Allaha kaiiran wadaakiraati inay camiraan baan ka baryaynaa. Rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaa inay camiraan baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Markis weyn oo diinta Islaamka lagaga shaqeeyo oo lagu camiro oo xalaqaadka cilmigu ay ka socdaan oo jiilal badan soo saara oo culimmada sheikh albeledkan gobolka Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali iyo culimmadan waaweyn ee Hargeysa ee maanta halka kan soo xaadiray iyo culimmada gobolka Togdheer inay maxay tahay camiraan oo nadwadaha ku qabtaan oo isha ku hayaan oo jiil inala soo saaraan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Inta masaajidkan wax ku darsatay ee ka shaqaysay ee abaabushay oo ugu horeeyo guddoomiyaheenna Masjid Jaamaca Caynaba, guddoomiye xafidahullah alustaad Maxamed Macali Xirsi Axmed Ciise, oo runtii ah nin gobolkan wax badan ka qabtay, dhaqaale badan geliyey, beere ka sameeyey, Masjid Jaamica Caynaba maanta inoo dhisay, inoo magaranaysaa inagu hogaamiyey. Ilaahay Jannatalfirdows alaclaa iyo dhammaan ilmo Macal Xirsi Axmed Ciise Jannatalfirdows alaclaa wanaciim almuqiim inuu ku geeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cadaabalqabriga iyo cadaabanaarkana kaga nabadgeliyo. Macallinkeennii beledka ee caanka ahaa oo jiilal ciiddaa ka badan soo saaray, hadda annagiyo Jaamac Maxamuud Aadan baa ka joognaa, Jaamac Kalacin baa ugu waaweyniyo guddoomiye Salmaan Ducaale, oo jiilal badan gobollada tan bariga soo saaray oo caan ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Macali Xirsi Axmed Ciise jannat alfirdows alaclaa wanaciim almuqiim, Nebi Maxamed maciisa in Ilaahay la soo xaadiriyo ayaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaya. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa duca soo dalbaday.